Haddaba reer Laascaanood mid baan ugaan leeyahy, waxba yaanay sorin, waa dhalinyaro reer Somaliland iyo xumaan bay idii qarinayaan iyo ciil way ciil hadlayaan iyo coqdad bay yaanay soranin. Xasan Sheekh Maxamuud asxaan iyo wanaag idiguma imanin, dan buu leeyahy, dantuu leeyahna waa dan uu Somaliland ku xumaynayo. Idinku dantiina ka dhex eegta. Ninkaasi idima helana, idima rabo, idima doonayo. Waa dani kubadday imaashiisu, dani kubadda buu idigu yimiye, dan buu idiga leeyey, idinkuna ujeeda. Laakiin maanta ujeedadu lacag waxaa intaa lagugu bixinaya lexjeclo reer Laascaanood ka raba maaha e, waa la garanayaa dee. Waa wuxuu doonaya bartan inay u noqoto saldhig.
Saldhig.
Waxaad xasuusataa Fiqi inuu lahaa ninka ugu af Soomaaliga qaraadhay, ugu af Soomaaliga xun wasiirada Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi Laascaanood waxay noqonaysaa qabrigii Soomaali diidka, wax noocaasa.
Diidka ama
Macnaha halkaa waxaad ka dareemaysaa in Laascaanood ay noqonayso goob laga dagaalamo, ama iyaga ha lagu aaso ama reer Somaliland ba ha lagu aaso. Laakiin ta dhiiqa cagaha laydii geliyo oo colaad laydii geliyo oo colaad laydigu faruuro, in haddana laydiga tago oo dib laydigu soo noqon waayo, taas macnaheeda heestaas ma Soomaali tooso taasaa
Toosoo isku
se waa maanta maanta?
Soomaaliya toosadaas mid noqonaysaa.
Saasa.
Saas bay tahay.
Anyway, soo dhawaada bulshada kale naga beeray walaalkiin Halabar Cawil Bile. Muuqaalkan bulshada Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanaa muuqaalkan in lay gareeyaan, Meel fog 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 ay gaarsiiyaan.
Share.
Waxa ayaa ma dhaweyd baraha bulshada aad u haysatay isku tuurtuurka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ma iman karo Laascanood iyo wuu iman karaa.
Iman karo.
Sidaa la ajligeeda ugu dambeyn wuu yimi. Sida halkaa ka arkaysaan sidii loo soo dhaweeyey, sidii loo qaabilay iyo runtii wixii meeshaas ka dhacay.
Iyo ujeedadu yimid.
Ha, iyo ujeedooyinka u yimi iyo waxyaabaha safarkiisaas iyo imaashihiisaas laga dheehan karo ama ka dhalan kara ayaan doonaynaa bartan inaanu dugula wadaagno.
Waa la wadaagina.
Markaa sidaa la ajligeeda muuqaalka meel fog inoo gaadhsiiya, ha socoto bulshada dadkii laga beeray. Muuqaalka weyna 10,000 oo laygaa la gaadhsiiya, wuxuu mudan yahay Ka badanba geeya.
ka badan.
Waayahay, horta marka waad markii lasoo dhaweeyey dadkii iyo bulshadii buu gacan qaaday, laakiin habkii loo soo dhaweeyey baynu doonaa marka koowaad inay barta dad kula wadaagno.
Inaan dadka Aad u.
Bal muuqaalkan ila daawayaan dhow.
Ambayaansho dado runiya beenba isbaal ordaye, halyay bisiliyo bilash xayta walle lakala bar.
Firdhiyaa ka hortegey, diyaaraddu kaga hortegey, calankii Soomaaliya u dhiibay. Inan yaro aada u da-yar oo madaarka ama diyaaradda agteeda la istaajiyeyna flowerkii iyo soo dhaweyntii ayay ayay qoorta u sudhaan.
Iyaduna. Qoorta u
Horta si yaroo ballaaran oo runtii aanay dadku aanay fahmaynin, dad badanna aanay dareensanayn inay sidan u dhici doonto ayaa horta dhacday.
Ayaa la soo dhaweeyey.
Waayo madaxweyne hore oo Soomaaliyeed ayaa magaalada Laascaanood lagu dilay.
Kow.
Kow oo naftiisa ku waayey.
Cabdirashiid.
Ha, waa 1969-kii ayay ahayd waktigii lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aad u weyn.
Maanta oo 2026-kii ay tahayna Waxaa la islaa soo dhawaanshaha lasoo dhaweynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid suuragelaysa maaha.
Waxaa la islahaa.
Taas waa qodob. Waxaan doonaya haddaba bartan inaan igula wadaago salaantii qaranka. Madaxweynuhu markuu yimaado ama madaxweyne markuu meel soo caga dhigto, salaan qaran baa la siiyaa. Sida halkaa uga jeedid.
Kuwii bilaabe dabka baxaya beerinaya wabayadooda, kuwii ka bayre madabka laxde boqonta gooyay waa baaba'ooda. Badbadaadey badbadaadey badbadaadey.
Waryaareen.
Dabbaynu ciyaarne dheesha dheesha waa meesha ka dhacaysa.
Dheesha dheesha.
Ha, ayay ka dhacaysa meesha magaalada.
Haddaba dad badan waxay aaminsanayeen inaanu imanayn madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood, laakiin yaa ku wehelinayay safarkaas? Dadka qaar isweydiinaya. Wafdi aad u fara badan baa ku wehelinayay oo aada u culus oo la socday.
Sidoo kale maanta
Marka laga imaado intii dee kasoo hormartay, laakiin maanta waxaa la socday ra-iisul wasaarihiisii baa la socday.
Ra-iisul wasaarihii Xamse Cabdi Barre ee Soomaaliya.
Ha. Wuu la socday. Wafdigaas ayaanu ka mid ahaa. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiiba maanta waxay joogaan Ha, magaalada Laascaanood bay joogaan.
Waa labadii madax ugu sarreysay.
Andhow sida halkaa ka arkayso.
Ya.
Dad waqooyi bari.
Ha, anyway, adugu heesii loogu talagalay iyo heese soo dhaweyna ah.
Aada u weyn.
Laakiin adiga andhoolka maxaa kaga soo baxay? Maxaa kaga iftiimay bal dhinacaaga?
Waxaa iga iftiima laba qodob oo iga iftiimaya.
Waay, ku soco.
Labada qodob waxay yihiin horta dowladda mataqaanaa Soomaaliya ee isxambaarsan. Markaa isxambaarsi leeyahay, madaxweynuhu inuu imanayn baa la sugayay. Balse maanta waxay noqotay dowladdii Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, isku raran.
Isku raran.
Markaa isku rararku leeyahay waxaa ku lamaan ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wararka haddaba halkaa laga dheehan karo ama sirta ay u yimaadeen baa meesha waxay tahay, mataqaanaa, waxaa ihi fule xantii ma moogana.
badan Haye.
Xarantii iyo wararkii wixii saddex mari waxay ahayd in Somaliland la rabo in halkaas mataqaanaayay weerar si toosa looga soo qaado.
Waa hagaag.
Ciidamo badan baan hore u arkanay. Wasiirkii mataqaanaa Xuub Aaraa yimid oo meesha kusii sugnaayo, mataqaanaa gogosha usii fiday oo meesha amnigeedii uga sheekeeyey. Marka adu waxaan leeyahay kolley waxay soo wadaani ma saaloona gawdhe. Balse waxaan leeyahay dadka shacabkii reer Somaliland iyo dowladda Somalilandba een ka midka nahayba, ildheer ildheer aa lagu haya, xamxam baa jirta. Kaba.
Horta halka dowladda Soomaaliya chance bay ka heshay.
Aad u weyn.
Chance halka ay ka heshay waxa weeye waa chance ah macnaha Somaliland baanu joognaa. Somaliland, macnaha Somaliland ee shacabkeedu isma wada raacsanaa.
Isma raacsanaa.
Fariimo noocaasa inay ka diraan Laascaanood waa sababaha ay u yimaadeen. Laascaanood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta wanaag uguma imanin.
Haba dhihin.
Shalay bay ahayd markuu Firdhiye joogay magaalada Muqdisho.
Muqdisho.
Firdhiye xilliga ay doorashadiisu dhacday xilli may dhoweyn. Haddana intaa wuxuu xanibnaa oo xitaa uu jaanis u waayey oo uu xitaa Muqdisho u tegey Firdhiye in uu madaxweynuhu xitaa isaado bal Muqdisho igu caleemasaanada, haddaad xitaa ii iman weyday oo magaaladii igu iman weyday oo Laascaanood igu iman weyday, anaa ku yimi halkan igu caleemasaan ayuu ugu tegey. Albaabka cid ka furta markii la waayey, cid qaabisho markii la waayey, Firdhiye dib iskaga soo laabtay.
Sugo canka.
Haddaba reer Laascaanood mid baan ugaan leeyahy, waxba yaanay soran waa dhalinyaro reer Somaliland iyo xumaan bay idii qarinayaan iyo ciil way ciil hadlayaan iyo cuqdad bay yaanay soranin. Xasan Sheekh Maxamuud asxaan iyo wanaag idiguma imanin, dan buu leeyahy, dantuu leeyahna waa dan uu Somaliland ku xumaynayo. Idinku dantiina ka dhex eegta. Ninkaasi idima helana, idima rabo, idima doonayo. Waa dani kubadday imaashiisu, dani kubadday buu idigu yimiye, dan buu idiga leeyahay. Idinkuna ujeeddo lahaada, ama inta dantiina laydin dhex marsado oo gaga cilaa soo istaagtaan idinkoo idinkuna dantiinii gaaniha laydiga noqdo. Marka reer Laascaan waxaan leeyahay waa ninkaas in garanaysaa maanta uu yimaado ya oo sidaa loo soo dhaweeyo oo waktigii juhdiga intaa leeg Laascaanood ku bixiyo, dee waxba kama soo gelayaan. Laakiin maanta ujeedadu lacag waxaa intaa leeg ugu bixinaya lex jeclo reer Laascaanood uu ka raba maaha e, waa la garanayaa dee.
Waa ku xumayn.
Waa wuxuu doonaya bartan inay u noqoto saldhig.
Saldhig.
Waxaad xasuusataa Fiqi inuu lahaa ninka ugu af Soomaaliga qaraadhay, ugu af Soomaaliga xun wasiirada Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi Laascaanood waxay noqonaysaa qabrigii Soomaali diidka, wax noocaasa.
Diidka ama
Macnaha halkaa waxaad ka dareemaysaa in Laascaanood ay noqonayso goob laga dagaalamo, ama iyaga ha lagu aaso ama reer Somaliland ba ha lagu aase. Ciddii la aasi Ilaahay baa qoraye, ciddii bela doontana iyadaa heliye. Laakiin halkaa maxaad ka dareemaysaa inuu leeyahay macnaha arrimo dagaal inay u socdaanba oo aanay uga soconinba dan. Laascaanood baanu dhisaynaa buu oran lahay, Laascaanood xabaalo wadareed bay noqonayaan ama xabaalihii dulmidiid Soomaali diidkay noqonayaan muu yidhaahdeen hadduu dan ka leeyahay.
Midda kale, haddii ay arrimo nabadeed u yimaadeen oo siyaasad ama nabadeed u yimaadeen, waxaasoo ciidana iskamay soo horreysiiyeen oo taangiyadoodii wadaa.
Eegada.
Daarutan waxaan odhan karaa waftimo inay Soomaaliya guuraysaa timid magaalada Laascaanood. Xaqiiq marka laga hadlo, Soomaaliya oo guuraysa oo xaabadeedii iyo qujufkeediiba wadata ayaa magaalada Laascaanood soo gashay.
Aad anigu niyo daba hadalka aad baan ugu celcelinayaa. Reer Laascaanood dad horta dee Soomaaliyeed oo dee aqligaygan oo kale la weeyaan.
Aad u weyn.
Waar Xasan Sheekh Maxamuud umuu imanin nasteexo iyo kalgaca reer Laascaanood ah.
Sheegin.
Danayn uu reer Laascaanood danaynayo. Waar dan buu leeyahay. Idinkana dantii aad lahaydeen dhaguhu idiga laabtay. Karbaashka uu reer Somaliland ay ku garaaceen ee reer Somaliland dabada u qabteen ee uu xamili kari waayey ayuu doonaya halkan inuu noqoto meeshuu ku ciilbaxayay.
Amaba ka duuli lahaa.
Haa, dantiina dhex marsada, idinkuna wixii dantiina ah dhex marsada. Laakiin ta dhiiqa cagaha laydii geliyo oo colaad laydii geliyo oo colaad laydigu faruuro, in haddana laydiga tago oo dib laydigu soo noqon waayo, taas macnaheeda Idinkay dee maankiina iyo garashadiina ay ku ciyaaraysaa, idinkaana garashadiina tahay saad wax u garataan.
Ay tahay. Ku darso.
Aniga maaha nasteexo iyo kalgacal iyo ma garanaysaa maaha, laakiin waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud xumaanta uu u wado, uu u maleegayo shacabka reer Somaliland, inaanu kala jeclayn reer Laascanood iyo reer Somaliland.
Kala jeclayn.
Dantiisa Dantiisa ka weyn.
Dantiisa ka weyn. Aad weyn.
Nin kale Soomaali baan xoreynaya, deegaanada Soomaali baan nabad ka dhigaya, dee Muqdisho xoreyn u baahanba.
Iyadii baa u baahan aad.
Ha, degmadu degmadu ka soo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Yabaal, waa halku soree Dhagax Buur ma tii?
Ha.
Dhagax Buur xoreyn u baahan. Hadda adaano nin reer Burcaan Burcaan xoreynaya gutaada ka war.
Dee maxaa waa tiisa daryeela, tiisa daryeela tu kalena ku dar weeyaan.
Aniga Marka anu maankayga garashadeeda ku ciyaaraya dee. Marka ninka isagoo Aadan Yabaal magaaladiisii ay dayacan tahay oo burbursan tahay oo Inama yaro tiktokaraanta soo kaxaysta ee cadifad hadlayaan Somaliland waa maamul goboleed wey.
Lama tegi karo.
War afkan ku noqon mayso Somaliland maamul goboleed, Puntlandna afkan ku noqon mayso. Maxay ahaday cadow lagu kala jebiyo. Reer Laascanoodna afkan ku noqon maayaan dowlad. Soomaaliyana afka ka noqon mayso dowlad wax difaaci karto awood leh. Afka dee awood lagama yeesho. Marka ninkii awood lehna waa la garanayaa, ninkii nabadgelyo haystana waa la garanayaa, ninkii deegaanadiisu xoreysayna waa la garanayaa, ninkaanay deegaanadiisu xoreysnayn ee isagoo u baahan gurmud in loo diro Soomaaliyeedna waa la yaqaanaa. Anigu intaasaa kaga baxaya muuqaalkood. Fogeynaysaan, waa sheergaraysaan, meel dheer baad gaadhsiinaysaan. Ugu dambeyn, Andhow, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ninkii hadlay waa nin iska hadlay, balse Somaliland waa waddan ama dowlad aan cidna ka abaashanin waxay akhtiyaar u leedahay. Waxaan leeyahay Somaliland iskeed waxay akhtiyaar u leedahay, cidna ka abaashan mayso.
Waa hagaag. Aada weyn.
Marka inamadii reer soociyey goodgeesi iyo waxay dhalinyarteeda mataqaanaa shilinku ka dhexadlayeen, waxaan leenahay wartiisa daryeela tu kale ku dara. Somaliland iyadaa isku filan, marka awrkiinu ha idin qaado.
Waaye, ugu dambayn, maadaama madaxweyne Soomaaliya yimi Laascaanood oo aanu meeshiina ka hadlin xaalada ammaan aawadeed, hore uga cararay, wuu xarooday.
Madaxa
Macnaha ciidan badanneed waad arkayseeno, xitaa salaanta iyadoo isagoo salaan qaas leh ayay ciidan badan ku geedaadaamaayeen. Dee meesha xaaladeeda iyo xaaladahan iskalgelaya iyo waxyaaba ha meesha dee dad horaa ku maqan. Marka Laascaanoodna in Ilaahay dhibtaa ka saarana waan usoo ducaynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed maadaama uu joogo, bal waan eegi doonaa markuu hadlo wuxuu ku hadlaya, wuxuu yidhaahdo ka hor dhici mayno. Waa mahadsantii.
Kolley waxaa la yidhi nin koonfur jooga hadduu Somaliland soo hadal qaadi waayo, shuban biyood baa ku dhacaya malaha ama wuu xanuunsanayaa. Kooda yarkaa, kooda weynka, kooda dumarkaa Somaliland bay markasta kusoo celceliyaan.
Waa jecelina jecelyihiin Ilaahay qalbiga magaranaysa. Ha ha ha, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo fogeeya waa idinka.